Golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta la isugu yeeray shir deg deg ah, kaasoo ay go'aan kaga soo saarayaan heshiis magaalada Addis Ababa ku dhex maray dowladda Itoobiya iyo Somaliland. Saacadihii lasoo dhaafay warbaahinta waxaa hareeyay heshiiska dhex maray Itoobiya iyo Somaliland, kaasoo ku aadan in Somaliland ay badda ka siinayso meel ay ka degaan ciidanka Itoobiya, halka uu Muuse Biixi Cabdi sheegay in Itoobiya ay noqonayso dalkii ugu horreeyey ee aqoonsada madax bannaanida maamulka Somaliland. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo isugu yeeray golaha wasiirada ayaa la filayaa inay xukuumaddu mowqif adag ka istaagto heshiiskan oo dowladda iyo dadka Soomaaliyeedba ay aaminsan yihiin inuu xadgudub ka yahay qarannimada iyo madax bannaanida Soomaaliyeed marka loo eego sharciga caalamiga ah. Waxa uu ku soo aaday iyadoo Itoobiya ay hore u sheegtay in aanay kusii jiri karin bad la'aan. Heshiiskan ayaa falcelin ballaaran ku dhex yeeshay baraha bulshada, waxaana aada uga soo horjeestay siyaasiyiin badan oo Soomaaliyeed oo qaarkood ay madax ka soo noqdeen Soomaaliya. Heshiiskan ayaa waxaa wada saxiixday ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed iyo madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo tan iyo axaddii booqasho ku joogay dalka Itoobiya.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.